Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Boorama ku qabtay kulan lagu gorfaynayay maaraynta aafooyinka dabiiciga, kaasoo ay ka faa'iidaysanayeen 35 xubnood oo isugu jiray saxafiyiin, xubno ka socday dowladda hoose Boorama, ururada rayidka ah iyo qaar ka mid a macalimiinta Jaamacadda Camuud. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii loo midayn lahaa xogta la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo sidii xog sugan loo gaadhsiin lahaa bulshada marka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga ah. Furitaanka kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorama, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal iyo sidoo kale wafdi ka socday ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi Suxufi Cishqi, iyo sidoo kale agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland, Axmed Ismaaciil.
35 xubnood ayaa saaka ka qayb galaya tababarkani oo ah isbeddelka cimilada. Waxay iskugu jiraan macallimiinta Jaamacadda Camuud, ururada iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda hoose iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Awdal. Tababarkani waxa uu noqonayaa mid barbilow ah, isla markaana wariyayaashu lagu dadaalo sidii ay u gudbin lahaayeen masiibooyinka dabiiciga marka ay dhacaan, warar sugan oo khibrad iyo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay.
Waxyaalaha aynu xoogga saarayna waxaa ka mid ahaa masiibooyinka ama dhibaatooyinka dhaca, Ilaahay naguma keene, ay ugu horeyso. Innaga inta badan waxaynu u kala qaadnay masiibooyin dabiici oo maxaa si dabiiciya u dhaca, oo ay ka mid yihiin abaaraha, daadadka iyo kuwo dad sameeya oo ay ka mid yihiin dabka iyo in isku dhacyada dadka ama qabaylada isku dhaca dhibaatooyinka ka dhasha. Marka mashaakilka noocaasi ay dhacaan, sidee baynu xog aan dadkeenna wax yeelaynin, bulshadiina wax taraysa aynu u gudbinaa?
Waxaynu uga gol leenahay marka in kulankeenani uu noqdo kulan lagu abuurayo communication platform, madal lagu kala qaadanayo xogaha la xidhiidha markay dhibaata dhacdo. Iminka dalkeena waxaan arkaynaa isbeddelka cimiladu inuu si toos ah nolosheena uu u taabanayo. Weliba gaar ahaan waxaynu aragnaa sanadkan aynu ku jirno, saadaashu waxay sheegaysaa inuu dib u dhac badan ku jiro xilligii roobabka ay imanayeen, abaaro badan laga cabsi qabo. Mararka qaarkood markuu roob yimaado daadad badan ay imanayaan meelaha qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood, khatar ku abuureysa noloshii aadanaha iyo hantidoodii labadaba. Waxaynu dareemaynaa temperatureka iyo heerkulka magaalooyinku inuu kor u kacayo. Marka runtii kulankeenani wuxuu buu daaran yahay sideynu isugu keeni karnaa qaybaha kala duwan oo ay ugu horeyso dowladda hoose. Waa sababtan ugu faraxsannahay maayarku maanta inuu halkan inala joogo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahin.
Masuubooyinkaa dabiicigaa amaba kaa dadku ay samaynayaan man-made-ka waa mid soo noqnoqota, kana soo noqnoqota meelaha ka baxsan magaalada. Hadday tahay abaarihii, waad arkaysaanoo seerayaalkii iyo biyo xidheennadii soo Cabdicasiis ka dhawaajiyey iyo waxyaalihii, maadaamaan inagu nahay noole noole ku tiirsan oo aynu ku tiirsannahay dadkeenu 70% miyiga, xoolaheenniina ay sii yaraanayaan, inaan iswaafajinno daaqsinteennii miyi dhulkaas, dhuldaaqsimeedkii iyo xoolaheennii, si magaaladeenu bal xaaladeedu ay u deganaato. Ready baan nahay, hadduu Ilahay idhaa diyaar baan nahay. Waxaan rajaynaynaa oo sharafa in arrintaa la dareemo. Sooljo waxaan leenahay maanta aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Boorama waxaad moodaa inay ka arrimahan disasterka ay ka badan tahay Somaliland inta kale ay kaga badan tahay. Anugu maalintii koowaad ee shaqada soo fadhiisto, number one, waxaan ka howlgalay meel halkan oo daad dadku qaaday, guryo badanna oo galay xaasleyda. Ilaa imika hawsheedu way socotaa. Dad qoysas gaadhay ilaa 100 ayaa roobabkii u dambeeyey ee wiiga da-ayay magaaladu saameyn ku yeeshay. Waa nimco Ilaahay keeno roobku, laakiin haddana in biyihii roobkii marna aynu u dhimanno, marna aynu ku dhimanno, iyada lafteegu waa negligence innaga inaga imanaysa saan u maaraynayno dowlad ahaan iyo community ahaanba. Marka waxaa lanaga rabaa madalahan markaan isku nimaadno inaan strategies aan sameyno, dejino, nidhaahno: war magaaladeena dhibaatadaasaa taalle ee qaabkee looga hortegi karaa?